Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan halkaan marka u horeysa anugu ku tacsiinaa dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed dhibaatadii baaxadda weyneed ee maanta ka soo gaartay qaraxii manaxayaashu shacabka Soomaaliyeed ugu talagalay inay geyiga Geeska Afrika ka suuliyaan, si ay shacabka Soomaaliyeed aanan qof ugu nool aysan jirin. Cadowgaas u soo tafaxiitay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhibaatadii ay shacabkaas gaarsiiyeen in Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo, intii dhimatay, intii dhaawacana Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Haddii aan u soo noqonno tacsida halkeeda, qaraxan halkan waa markii saddexaad oo qarax saas oo kale u dhacayo. Waxaa la yaab leh, mar walbana waxaad moodaa markii qarax dhaco inaan 2 maalmood ama 3 maalmood warkiisa la hayo, kadibna halkaas looga tago. Waxaa la yaab leh oo su'aal isweydiin leh, weli waa qarax waana halkii shalay, weli waa qarax waana halkii shalay. U fiirso qaraxyada meelaha ay ka dhacaan, meel cusub kama dhacaan. Meesha ay shalay ka dhaceen ayay maantana ku soo noqdaan. Fiiri, maanta shalay meeshay ka dhaceen qarax uu ka dhacay ayuu haddana maanta ka dhacaa. Marka taas horta annaga ma isweydiin, shalay halkii uu ka dhacay inuu maanta haddana ka dhaco. Macnaha waxaa su'aal la yaab la ah sababta loogu hortegi la'yahay in qaraxi shalay islaa. Weliba waxaa la yaab leh inay sida ay doonaan iyo xilliga ay doonaan inay qarxinayaan oo wax fashila ama wax cabsiyana ka imaanin. Waxaa marka isweydiinta le waxay tahay, dadku kama imaan cirka, kama imaan badda, dadku waa dad Soomaaliyeed. Qarax laguma diyaarin cirka, badda laguma diyaarin, waxaa lagu diyaareeyey magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Waxaa la yaab leh hay'adaha ammaanka oo intaas oo kun oo ciidan jira, intaas oo boqolaal oo saraakiil ah oo noocyo kala duwana, ma u waayeen xal in ay arrintaas ay ka hortagaan? Waxaase igaga sii caloxmo badan taas lafteeda. Waxaad arkaysaa saraakiisha laftooda oo ku hadaaqa, qaarkood ku hadaaqayaan, mararka qaarkood dhiirigelinaya qaraxyada. Waxaad arkaysaa nin sarkaala oo dhahaya ama si cad oo aanan gambasho lahayn u sheegaya qarax lagama hortegi karo. War Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaasu waxa uu dhiirigelinaa cadowga Soomaalida dhiirigelinaa, waxa uu dhiirigelina, wuxuu raalli ka yahay, automatic raalli u yahay qarax uu raalli ku yahay. Waxa aan hubanti ah in taas fashil uu ka yimid hay'adaha ammaanku ay ku fashilmeen. Shaatiga garaadada lagu xiro qiimo sameeyaan, aqoonay u baahanta. Wax walba waxay u baahan yihiin aqoon u baahan yihiin. Ma aha aniga haddii aan garaado cid walba iskaga taxo, madaxweynihii madaxweyne ka horreeyey oo intaas ku xeeran ama asxaabtiisa ah uu u saxiixo darajo, u saxiixo darajo waa la bixin karaa. Dhakhtar qof waa u magacaabi kartaa, waxaad dhihi kartaa dhakhtarka waxaa tahay wadnaha, waxaad dhihi kartaa dhakhtarka waxaa tahay maskaxda, waad u magacaabi kartaa, wareegto waa ku magacaabi kartaa. Laakiin noqoshaha shayga noqoshadiisaa la rabaa. Fiiri, shaygu inuu wixii noqdaan, macnaha fiiri, wuxuu aniga wax aad ku sheegtay ay noqdaan. Haddii aniga aan kuu magacaabo inaad tahay sarkaal, waa inaad aqoontiisa leedahay, waa inaad wixii aad ka soo bixi kartaa. Hadda waxaan yaa qayb kulaad leedahay mataqaan, waa ala yaabaysa haddii aan kula hay'adaha laftooda ayaa qayb kule, hay'adaha ammaankaa qayb kule. Haddii aan kulado been ma ka sheegay. Maxaa wacay markii aniga aan hay'adaha ammaanka ka mid ahay, sarkaal aan ahay, haddaan aan aqoonteeda aan lahayn, xilkaasna aan hayo, waxaan aniga aan horseedayaa inaan dadkii la laayo ayaan horseedaya. Maxaa wax ka maqan aqoontiisa? Ma aqoonteeda ma abaliiba. Waxaan aqoonteeda lahayn iyo xil aan aqoontiisa gaarin ayaa dusha saartay. Marka haddii aan dusha saartay aniga, marka waxaan halkaas beelaha ka dhigay wixii ina badbaadi loogu talagalay. Waxyaabaha marka layaab kale waxa ay tahay oo aanan ilaa hadda jawaab aan la ahay waxa ay tahay, war haddii maalin walba qaraxii la soo aabulo oo sidii loogu talagalay uu dhacayo oon laga hortegi karin, maxaa hayadaha ammaanka u jiraan? Muxuu askariga jidka loogu laynaa? Maanta waa ognahay qarax walba askar ayaa ku dhimata. Maxaa askariga jidka loo istaajinaya haddii uusan qaraxi laga hortegi karin? Askarigu waxa uu ka hortegi karaa qaraxa, daqiiqadaas qaraxa kama hortegi karo. Waa dhamaatay hawsha oo soo dhamaatay ayaa markaas u timid. Askarigaasu dadka la laaynayo galaa, dadka xasuuqa, qaybta xasuuqa oo la laaynayo ayuu galaa. Maxaa wacay? Asay waxa loo keenay bahasho explosive oo qarxaysaba. Marka aniga ayaan daradan haysataa waxay tahay, War miyaanan hay'adaha sirdoonka iyo hay'adaha ammaanku waxaa kan guryaha lagu soo diyaariyaa, waxaa lagu soo diyaariyaa garaashyada magaalada ku yaal, waxaa lagu soo diyaariyaa aagaarka magaalada lagu soo diyaariyaa. Intaas oo la diyaarinayo faldambiyeedka la diyaarinayo oo shacabka lagu xasuuqayay oo lagu maxaa intaas xaggee jireen ayaga? Miyay waddanka ka maqnaayeen? Su-aasha la yaab kala waxay tahay taas. Arrin midaan rabo jawaab loo waa taas, ilaa hadda jawaab laa. Waxaase haddana meesha ku jirta, haddii maalin baan ciyaartooy keenaya garoonka, aan ahay tababaraan ahay, ciyaartooyda hadda laga bad ciyaartooyda maalin walba 5-0 la idiraayo, waa inaan ciyaarta wax ka bedelaa, waa inaan farsamo kale la imaadaa. Hadda waxaan keenay Mourinho, Manchester ayuu ahaa tababar u ahaa, guuldarrooyin badanaa ku dhacay, walow haddana aanan guuldarrooyinkii heerkii heer hoose aysan tegin, laakiin macnaha tababaro heerkaas gaarsiisan inuu kooxda heerkaas gaarsiisan inay gaarto, maaragtay ay gaarto dhexda ay ku jirto, waa wax laga wanaagsan yahay. Sidaa darteed shaqada ayaa sidaas loogu eri. Marka annaga maxaa annaga noo keeni waaye in aan wax ka bedelno? Hadda kooxdii waxbaa laga bedelaa, systemka dhexdii wax laga bedelaa, difaac waxbaa laga bedelaa, farsamada ay ku ciyaaraysa wax laga bedelaa. Annaga su-aasha meesha taagan waxay tahay, qaraxyadan dhaca miyaan annaga wax ka qabsan, wax ka garan karin? Qaraxyadan maalin waliba isla qaabki isla habkii waaye. Fiir, wax kale maaha. Waxaa laga soo buuxinaa baabuur, waxaa lasoo marsiinaa waddadii, waxaa lagu qarxinaa bartilmaameedkii ay rabeen. Intaas waa fiiri, baabuurkia laga soo buuxinaa wixii baabuurkia lasoo wadaa, barti loogu talagalayaa la keenaa oo ay u qorsheeyeen, bartiyaa lagu qarxinaa. Marka haddii baabuurkii isigoo buuxa uu soo maray, 99% baabuurkaas inuu qarxo uu u badan tahay, sababtoo lagama hortegi karo oo asiga dantuu rabo uu fusho. Marba hadduu asiga inta lasoo bixiyo oo jidka waddada kusoo dhaaqo, jaa hawsha waxaa waye 99% waa dhamaato, waa hawl aan laga hortegi karin. Laakiin waxay leedahay bilow, waxay leedahay gaadiidkii la soo gado, waxay leedahay isku xarayn, waxay leedahay isku aruurin, waxay leedahay garaash lagu rakibo, process dhan oo socdo waa. Processkaas socoshadiisu hay'adaha ammaanku meel dubduleel ay ka soo galaan ma waayeen. Marka waxaa noo caddaynaya inaan hay'adaha ammaanku aysan dhexda uga jirin bulshada, sababtoo haddii isku xirka hay'adaha ammaanka shacabku meesha uu ka maqan yahay, waxaa waaye hay'adaha ammaanku waa guuldaradoodu waa iska caddaa, 90% waxba gacanta kuma hayi karaan. Inta badanna qolooyinkan nabaddiidka ah oo nolodiidka ah waxay ka dadaalaan ama xoogga ay saaraan inaan shacabka iyo hay'adaha ammaanku aysan wada shaqayn aysan dhex marin. Waxaan arkaynaa marka guuldarrada maalin baana hor taallaa, dhibaatada maalin waa ay socotaa, dhimashadu maalin waa ay socotaa, tacsidu maalin baa noo taallaa, qarxina maalin baa noo yaala, burburkiina waa noo yaala, khasaarina waa noo yaala, dhaawacina waa noo yaala. Haddana waxaan taagannahay isla barti biri ciidankaa lasoo dhigaa, bil ama bil kadib ama 2 bil kadib baabuurkii oo socdaa imaana, haddana askartii salfanaa. Marka anagi maxaa isbeddela hor keenay? Maxaa isbeddelo keenay? Waxba ma aana keenin. Waxaa naga maalinba naga baxaya ruux bulshada qaali ku ah, waxaa naga baxaya dad qaaliya oo dhallinyaro ah oo runtii dalkooda inay badbaadiyaan ama naftooda u huraan ayaa maalinba naga baxa, bilaa macno ku baxaya. Bulshada midka ugu fiicanba qaraxaasaa salfanaya. Bal dib u raac, imise boqolaal, imise qof ayaa aqoonyahana oo dad Soomaaliyeeda ayay qaraxyada naga salfadeen oo qaali ah, bulshada qaali ku ah. Waxaan leeyahay qarxina waxaa waaye weli waa qarxi waana halkii shalay, weli waa qarxi waana halkii shalay. Waxba lagama baro, waxba laguma saa'idin. Waxaan arkaynaa in systemka amni ee jiraay uusan u hayn maxsuu wax uusan u hayn haba yaraatee wax looga hortegi karo uusan u hayn. Waa caddahay. Xisaab waliba waxay ka soo bilataa meel bay ka soo bilataa, qaaciday leedahay la raaco. Haddii qaacidadaas la raacana way furfurmaysaa. Shay walbana meel buu ka bilowdaa, meel buuna ku dhammaadaa. Waxaan rabay su'aalahaas, waxaan jeclaan lahaa in saraakiishu aan jawaab uga helaan jeclaan lahaa, laakiin waxaan u malaynaya inaan jawaab isan hayn. Maxaa waa wax iska cad inaysan jawaab loo haynba. Waxaa maqan sirdoonkii dadkii dhexda geli dhex geli lahaa. Sirdoonku marka askari adiga sirdoon aad shaqo u dirato kaas ma aha. Askartu wax ma keento, Mana keenaan sirdoonku, wax ma keenaan. Sirdoon waa inaad ka samaysato dadka, ka samaysato bulshada adi aad xukunto, waa inaad ka samaysataa sirdoon. Qorshihii aad ugu samaysanayd iyo habka ugu samaysanayd waa in adigu siyaasaddeeda la timaadaa. Waxaan halkan ku hayaa buug aan ka qoray arrintaas, mawduucaas. Dhowr mar ayaa mawduucan runtii waxaan ku faro dhuubanaya. Dhowr mar ayaa arrintan ka fikiray, mar aan ka fikiray 2006da ayaa dhameeyey arrintan, sidii bal qaraxan iyo looga hortegi lahaa daliilkan qorshaysan. Labadaasaa aad ii xanuujiyey, waana labada dadka baabi'iye waa. Laakiin maalin ka mid un bay shaqayn doontaa Ilahay idinkiisa. Waxaase ay lafteeda su'aal ka taagan tahay: war haddii cadow kaa itaal badiyo, waa la qeyrsadaa. Waxaa la yidhahdaa, war waxaa loo baahan yahay, waxaan u baahanahay kaalma, u baahanahay in arrintan laga sacdaa u baahanahay. Hay'adaha ammaanku dad ka soo shaqeeya dalka dibaddiisa meel walba ay jiraan, dal gudihiisa dad ayaa haya fikrado laga dhaxli kara ayaa jira. In la aruuriyo, laisu keeno, shir caalami la qabto oo amniga looga hadlaayo, oon loo qaban laba wiil oo xil loo magacaabay, laakiin loo qabto bulshada dhan loo qabto, ayadoo markaas qolo walba qoraal inay soo diyaareen, bal maxaa looga hortegi karaa dhibkan, maxaa dhibkaan haysa, see looga bixi karaa, ayadoo ay tahay qaraxyadan iyo daliilkan qorshaysan dadka haraadiyey. Ma haynaa? Ma hayno. Waa in hay'adaha ammaanku taas lafteedu ay abuurkaas keenaan, hal abuurkaas. Waxaan leeyahay Ilahay intuu dhimata Allah naxariisto, laakiin waxaa waaye dhiig baa noo yaalla, dhaawac baa noo yaalla, meyd baa weli noo yaalla. Waxyaabaa ugu calool xumaa waxaa ka mid ah in gabaraan ehel nahay la ii sheegay iyadoo shaqadii u socota in madaxeedii iyo qoorti, madaxeedii iyo qaarkeedii dambe ay kala tageen. Baabuurkii ku dhex jirtay, qoortii xataa goda, qoortii meelaa gaar looga soo qaaday, iyadana qaarka dambe inta ayaa baabuurkii looga tegay, ayaa baabuurkii loogu dhex tegay. Macnaha xawliga uu qaraxaasi qabo waa qof saaka shaqa u soo baxday ee dalka u shaqaynaysay, qof dhalinyaro ah, hawo wax baratay. Ayaan daradaas waa marka dadka Soomaalida soo gaaray. Tafsiiraad waxyaabaha caloolxumada ka mid waxaa ka mid ah dadka runtii bulshada macruufka ama ku ah runtii dadka bulshada wax weyn u hayay, oo ay ka mid yihiin macallimiinta, wariyaasha, dhammaan dadkaasu waxba ayaan galabsan. Dadkan waxaa loogu talagalay inaan indhadgaradkooda una noolaalin, in kan caafimaad qab dhammaan shacabka Soomaaliyeed intii bulshada horumarkeeda indheheeda in la baabi'iyo. Shacabka marka laftiisu waxaa la rabaa in laga wacyigeliyo, lana fahamsiiyo in dhibaatada waxa ay ku dhacayso iyaga tahay, waxa loo dan leeyahay in iyaga tahay, ay tahay inaan waxba laga reebin dalkan dadka nool. Taas marka waxaa waaye shaqa wadajir in loo wada qabto loo baahan yahay. Dadkan haddii aanan cid walba waxa ay ka shakayso ay hay'adaha ammaanka aysan wargelin, hay'adaha ammaankuna aysan ismarkaas ka jawaabin, wada shaqayn fiicanna aysan la yeelan shacabka, waxaa waaye dhibkan weligeed lagama baxa waa ku jiraa. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa in ummaddeena dareenkaas Ilaahay geliyo. Hay'adaha ammaankuna waxaan Ilahay ka baryaynaa in ayagu laftooda gartaan sidii shacabka Soomaaliyeed ay xiriir fiican ula sameyn lahaa, isla markaasina loo abuuri lahaa isdhexgal wanaagsan, loona kasba lahaa shacabka Soomaaliyeed isdhexgal wanaagsan iyo soo jiidasho, iyo in la dareensiiyo in qofta wax kuu soo sheegaysa lafteedu ay dareento nabad iyo ay dareento amni, ay dareento inay adiga warkaada ay kugu aamintay uu meel maraayo, ayadan is dhibaato ugu imaaneen. Laakiin inta shacabku kala shakisan yahay, ayada iyo shacabku iyo hay'adaha ammaanku shaki kala qabaan, waxaa waaye qolooyinkan wax baabiya weligood waa ku soconayaan. Waxaan hana rajaha ka sugin in wada hadal iyo nabad in wax looga keeno. Cadow in la iska cesho u baahan. Dalkan cadowgiiyo soo weeraray waa cadow ugu xun. Shabaab waa cadow ugu xun oo aanan marnaba, walow ay jiraan laftooda kooxo kale oo ku lamaanan oo aan la dhihi karin shabaabka laftooda magaceedu ku qaraabta, laakiin aanan shabaab aanan ahayn, laakiin waa la mid, waa isku maxsuul. Ayaguna laftooda waa kooxo qowlaystaa oo siyaabo badan ayaga laftooda ugu jira, oo laga yaabo laftoodu inay iyagu lug ku leeyihiin ama ay ka dambeeyaan ama ay la leeyihiin cilaaqaad la leeyihiin shakhsiyaadkaas ama siyaasadda ku fashilma haddii la rabo. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah inaan bal insha Allah wax yar isla wada qaybsano arrintan maqaali maanta laga soo gudbiyey. Insha Allah wax yar inaan wada dhegeysano maanta siday wax u dhaceen, inaan wax yar ka mid a aan dhegeysano si shacabka Soomaaliya noola qaybsado
Shaqaalaha TV Universal oo uu ku jiro wariye Cawil Daahir Salaad, halka labada kale ay ahaayeen staafka Cawil iyo mid darawal ah. Sidoo kale weerarkii maanta dhaawac waxa uu kasoo gaaray.
bal siday wax u dhaceen. Marka Ilaahay idinkiisa horta Allah u naxariisto inta dhimatay, inta noolna Allah caafiyo.
Sidoo kale weerarkii ku dhawaad 15 qof ayaa ku geeriyootay, halka dad intaas ka badan ay ku dhaawacmeen kadib laba qarax oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadka ilaa iyo hadda la xaqiijiyey waxaa ka mid ah afar qof oo ka mid ah shaqaalaha TV Universal oo uu ku jiro wariye Cawil Daahir Salaad, halka labada kale ay ahaayeen staafka Cawil iyo mid darawal ah. Sidoo kale weerarkii maanta dhaawac waxa uu kasoo gaaray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdilaahi Tuulax oo ilaaladiisa ay ku dhinteen weerarkaas.
Waxaa kaloo uu dhaawac uu soo gaaray xildhibaan Warsame Joodax oo isaguna ilaaladiisa qaar ka mid ah ay ku dhinteen weerarkaas. Shaqaalaha Universal ayaa ku dhintay qaraxa koowaad ee ka dhacay agagaarka Tiyaatarka Qaranka, halka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir uu ku dhaawacmay qaraxa labaad ee ka dhacay agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon. Sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa u sheegay idaacadda Mustaqbal in laba qof oo ka degay gaariga waday qaraxa labaad ay ciidamada ammaanka gacanta ku dhigeen. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo rayid ah oo waxyeelo ay kasoo gaartay qaraxyada maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu ku jiro macalin iskuul. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Arkis Radio TV Muqdisho Mustaqbal warbixintii oo ka diyaariyey. Runtii wax ayaan daraa inaan maalin walba aan ku jirno. Ilaahay baa horta dadka shacabka Soomaaliyeed cadow loo soo diray, waa cadowgan. Maalin un baan shacabka Soomaaliyeed waa hurdo ka kici doonaa insha Allah, lagana guulaysan doonaa, halkay joogaan lagu wada tegi doonaa dhammaantood.